Halganka gobolka Hawd, Balligubadle, hooyadii Somaliland. Waxaa iyaduna farxad kala ah inay joogto maamadii qaranka Somaliland, Maama Adna. Runtii waa farxad isku weedatay wey. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha aad iyo aad iyo wasiir saaxiibka Shucayb, ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud, waxaan uga mahad celinayaa runtii kulankan aadka u ballaaran oo ah ama noqonaya markii koowaad intii Somaliland ay jirtay ee wasaarad ay ku qabato xarunta gobolka Hawd. Hambalyo baan leeyahay saaxiib wasiirka iyo ku-xigeenkiisa. Waynu ognahay qiimaha beeraleyda iyo miyiga iyo xoolo dhaqatadu ay deegaan walba ay ku leedahay. Runtii maanta waxaad u moodaabaa reer miyigii inay magaalooyinkii ay u soo guurayaanoo geelii baaba magaalooyinkii lagu dhaqayaaba. Taa gudheeda ayaa iyaduna nabaad guura. Waxaanu jecel lahay in miyiga lagu ilaaliyo xoolihiisa, xoolo dhaqatadiisa iyo beerihiisaba. Halxidhaalo weyn ayaa halkan yaalla, maadaama nahay wasiiradii deegaanka ka soo jeeday xilligii codka aanu doonaynay ee mucaaradka la ahaa, ballanqaadyo waaweyn ayaanu runtii ballanqaadayna. Ilaahay horta ha nagu asturee, waxaanu is leenahay waydin qabanaysaanoo waad haysaan waddadeedii, oo waxaa ka mid ahayd waddadaa maanta sida fiican inagu socota. Waxaa ka mid ahayd deegaankan inaanu jaamacad lahayn oo uu jaamacad yeesho ayaa ka mid ahayd. Deegaankan inaanu garoonkii kubadda cagta lahayn oo garoonkiisi duhumis uga sameeyo. Anigoo ka jawaabaya baaqii dhalinyarta gobolka Hawd ee maalintii dhowtoole wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ay u soo dirayeen, garoonka Balligubadle qorshaha ayuu ku jiraa, waxaana dhagax dhigi doonaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu ku jiraa mashaariicaha aynu soo wadno. Midna waan farayaayo deegaanka, waxaan leeyahay deegaanka culays badan baa ku dhacay. Waa run, dhibaatooyinkii dacwaday ayaynu ogeyn, kabashadeedii baynu ku jirnaa. Dalalka jaarka aynu nahay iyo dadka xuduudka aynu leenahay inay nabad kula noolaano, walaalnimada la ilaaliyo, isku xilka la ilaaliyana waan idinkula dardaarmaya. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaarahan ka mid ahay mas-uuliyiinta uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu magacaabay. Deegaanka waxaan u wadaa faacula, waan soo diyaargaroobay anigu, horyaalkii kubadda cagta gobolka Hawd baan wadaa, waana ka furayaa qalabkiisii dhamaystiranna aniguna waan sidaa insha Allah. Taas halkaan ku balqaadaya. Waan aqaanaayo deegaanka maanta Wasiir Cumar Shucayb ayaa nagaga horeeya, kaalintii koowaad hogaaminaya, kaalinta labaad baan xoraysanaya aniguna horyaalkii baan furaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.